Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Shirka maalinta biri ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaan rajeynayaa in qaar ka mid ah qodobada aan kula wadaagi doono natiijo ah in ugu yaraan aad ka filayso. Dowladaha Carabta fariin ayaa loo diray, gaar ahaan dadka baraha bulshada qoraalada ku qora barta Twitterka. Waxay yidhaahdeen intaan oo qodob ayaan idinka doonaynaa haddii aad samayn kartaan. Telefishinka Aljaziira waxaad muddaa fariintaasi si hordhaca inuu ugu baahiyo ama uu ula wadaagay dowladaha Carabta, oo ah aragtida dadka shacabka Islaamka ka dhex guuxaya. Adigana waa maxay qodobka aad isleedahay allelehe waa midkii aad ka doonaysa shirka biri inuu kasoo baxo oo ka mid ah qodobada aan kula wadaagi doono? Turkiga waxaad moodaa inuu isku tashanayo dhanka hubka marka laga yimaado, haddana dhanka kale waxa uu doonayaa, oo maanta mas-uuliyiinta dowladda Turkiga waxay iclaamiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono reactor kale oo xarunta tamarta korontada nuclearka ah, taasi oo Turkiga faa'iido weyn ugu jirta. Maxay ka dhigan tahay in Turkiga xarun kale uu sameeyo, iyadoo dhowaan la filayo in la xarag jaro xarunta ugu weyn ee Akkuyu la yiraahdo oo Ruushka uu ka dhisayo dalka Turkiga? Waan kula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay Israa'iil ku qasbeen in la xiro hawada koonfureed ee Israa'iil, gantaalada halkaasi ay ku weerareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo tagay magaalada Talaabiib waa lasii gudbiyey, oo darbigii waxaa la geeyey inta badan mas-uuliyiinta Israa'iil ay geen jireen madaxda magaalada Talaabiib tagta, oo Trump xitaa uu ka mid ahaa. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa raaci doona qodobo kale iyo shirka hordhaca u ah shirka maalinta bire ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee maanta ay ku yeesheen magaalada Dooxa. Ruushkana warbaan kaaga hayaa, iyadoo dowladihii reer galbeedka ay NATO ay yidhaahdeen bariga dalkaasi, wadamada qaaradda Yurub aan yidhaahde, ayaan ka fulinaynaa dhoolatus. Dhankiisa maanta isagana tijaabada gantaal hypersonic ah ayuu sameeyey. Arrimahaas oo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa. Kadib markii maanta weerar ay ku qaadeen garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo, waa markii labaad oo muddo toddobaad ah ay Xuutiyiinta halkaasi ay weerarayaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Xuutiyiinta ayaa aada u laba jibaaray weerarada ay la eeganayaan deegaanada Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku haystaan. Garoon diyaaradeedkan oo loo malaynayo inuu yahay mid bedelkii garoonka magaalada Talaabiib aada loo isticmaalaya ayay Xuutiyiinta doonayaan mar kale in albaabada la isugu laabo, iyadoo mar walba oo garoonka Ben Gurion ay diyaarado kasoo degaan ay toddobaadkiiba gantaalo ama diyaarado drones ay ku weeraraan. Israiil waxay shaacay ka qaada marka inay ka hortageen weerar diyaarad drone loo adeegsaday oo la doonayo in lagu weeraro garoon diyaaradeedka Ramon iyo goobo kale oo ku yaala deegaanada koonfurta Israa'iil. Taasina waxay qasabtay markii dambe in duulimaadyadii la joojiyo, hawadana gebi ahaanba la xiro, iyadoo laga baqayo suuragalnimada weerar kale oo Xuutiyiinta ka yimaada. Tan iyo bishii lasoo dhaafay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa aada waxay weerar ay kaga fulinayaan deegaanada Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay kusii wadi doonaan ama arrintan ay kaga gol leeyihiin garab istaag ay u muujinayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. 7dii bishan ayay ahayd markii Xuutiyiinta weerar xoogan ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, iyagoo diyaarada drones isticmaalaya. Israa'iilna dhankeeda waxay gantaale ay ku garaacday magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Yemen ka tirsan. Xuutiyiintani waxay yidhaahdeen garab istaageenna waa uu sii socon doonaa. Dhinaca kale, Turkiga marka laga yimaado dhanka militariga, waxaad moodaa dhanka arrimaha shacabkana inuu isku tashi weyn uu sameynayo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey Turkida go-aano adag ayay qaateen oo ay kamid yihiin nidaamyada difaaca, in dhulka hoostiisa dadka loo sii qodo si khatar haddii ay timaado ay dhulka hoostiisa ay u geli karayaan gantaalada iyo diyaaradaha lasoo saarayo. Maanta oo Axada marka dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday sameynta xarumo kale oo reactoro nuclearka ama tamarta korontada nuclearka laga dhaliyo ah, iyadoo ujeedadu ay tahay in markaan ay noqdaan kuwo local ah oo Turkida shirkadahooda iyaga ayaa sameynaya. Hadda Turkiga waxaa loo dhisaya xarunta ugu weyn ee tamarta korontada nuclearka, yacni nuclearkii oo qeybta shacabka loo adeegsanayo koronto iyo waxyaabaha laga dhalinayo. Waxaana sameynaya shirkad Ruushka laga leeyahay. Ku dhowaad 20 bilyan oo dollar ayaa lagu waramayaa inay qaadanayso dhismahaasi, oo noqonaysa xarunta saddexaad ee ugu weyn caalamka inay tahay baan u malaynayaa oo koronto laga dhalinayo. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dowladda Turkiga, Maxamed Faatix Kaajir, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi waa in shirkadaha Turkiga ee localka ah ay ka shaqeeyaan sidii ay xarumo deg deg ay u sameyn lahaayeen oo ah tamarta korontada nuclearka. Haddii aan faham guud ka qaadano xarunta, yani tamarta korontada marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa xarumo dhalinaya koronto ay dadka isticmaalaan, iyadoo laga faa'iidaysanaya adeegsiga shidaalka nuclearka. Muxuu Turkiga ka faa'iidayaa in xarumo noocani oo kale uu sameeyo? Waxyaabo badan ayuu Turkiga ka faa'iidayaa, maxaa yeelay hadda Turkida.
Waxay korontadooda ay ku tiirsan tahay dhanka dabaysha, badda, matooro iyo sidoo kale koronto laga dhaliyo dhanka iyo hawada ama qoraxda cadceedda aan idhaahdo. Iyadoo sidaas ay korontada Turkiga iyaga ay soo saartaan oo raqiis ay iska tahay, haddana mararka qaarkii xilliyada jiilaalka oo kale oo koronto badan loo baahdo, waxay koronto kasoo iibsadaan dalalka dariska sida Bulgaria iyo Gariiga iyo Roman aan iraahdo Iran iyo Azerbaijan mararka qaarkii. Mararka qaarkiina waxaa la sheegaa inay dhanka iyo ay aadaan Armenia. Marka taa laga yimaada, marka haddii xarumo badan oo tamarta korontada nuclearka ah Turkiga uu sameeyo, waxyaaba ay ka faa'iidayaan maxay tahay? Waxay ka faa'iidayaan amniga tamarta. Maxaa yeelay hadda Turkiga wuxuu aada ugu tiirsan yahay gaaska dabiiciga oo Ruushka uu kasoo iibsado oo dibadda laga soo iibgeeyo, kadibna matooro loo isticmaalo oo koronto la dhaliyo, dabaysha iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaa aada u yaraanaya arinta ah in carbon dioxide-ka ay hawada lagu sii daynayo in xoogaa la yareeyo. Taasina waxay qeyb ka noqonaysaa in uu la jaanqaado Turkiga siyaasadda deegaanka ee caalamka iyo heshiisyadii hore loo gaaray oo Paris Agreement iyo waxyaabaha la midka ah ama wasaqowga hawada. Sidoo kale waxay helayaan xasilooni iyo koronto joogto ah. Maxaa yeelay xarumahani tamarta korontada nuclearka ku shaqeeya waxay isticmaali doonaan gaaska nuclearka. Gaaska nuclearka, haddii aadan fahamsanin, waa yani macdan la farsameeyey, waa macdanta uraniumta iyo platinumka inay tahaan u malaynaya oo la farsameeyey. Inkastoo gobolada Turkiga ee laga helay macdantaasi aad ay u yaryihiin, haddana aad buu macdan u heli karaa, waxaana laga maarmi doonaa shidaalkii tiirada badnaa ee Ruushka iyo meelaha kale laga soo saari jiray. Warshadaha iyo wax soo saarka ayaa kordhi doona haddii korontada ay aada raqiis u tahay. Dadka korontada yaqaana ayaan u daynaya arrimaha, laakiin intaan waa inta aan soo qulaaseeyey oo aan kasoo akhriyey macluumaadyada laga qoray. Marka Turkiga wuxuu taagan yahay isku filnaansho ayaan doonaynaa inaan gaarno. Weliba waxay doonayaan inay ka dhabeeyaan mashruuca ay ugu magac dareen sanadka aragtida sanadka 2053-da, oo ah aragti aada u fog oo Turkiga uu degsaday. Raalli aada, qodobkan waa ku dheeraaday, ujeedada waxay ahayd si aan wax badan u fahno. Aan eegna markaan waxa laga sugaya shirka maalinta beri ah. Maalinta beri oo Isniin ah waxaa magaalada Dooxe ee dalka Qatar ka furmaya shirka ay yeelanayaan madaxda wadamada Islaamka. Waxaa shirkan martigelinaysa dowladda Qatar. Shirkan waa uu ka duwan yahay shirarkii hore ee dowladaha Islaamka, waana mid indhaha caalamka kusii jeediya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Magaaladan Talaadadii lasoo dhaafa ayay duqeyn la kulantay kadib markii Israa'iil ay isku dayday inay magaaladan ku disho hogaanka ugu sarreeya xubnaha wadahadalka ku matalaya xoogaga iska caabinta. Haddaba dadyowga Carabta iyagoo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, aragtidooda kusoo gudbinaya ayaa madaxda dowladaha Islaamka iyo Carabta waxay hordhigeen waxa ay ka filanayaan shirka saacadaha kadib ka furmaya magaalada Dooxa. Waxaana yidhaahdeen: "Waxaan baan idinka doonaynaa, haddii wax ka duwan aad soo saartaanna, yani waa wixii aan idinka filayna, laakiin waxii aan idinka filayna waxaanan ahayn ayaan idinka sugayna." Haddaba maxay yihiin? Warbixintan waxaa lagu daabacay telefishinka Aljaziira, waxaana telefishinka uu warbixintan kasoo ururiyey baraha Twitterka iyo aragtida la isku weydaarsaday. Adiga waxaad ku fikiraysaa ama qodob aad ku fikiraysaa haddii qayb uu ka yahay, aragtidaada hoos noogu reeb. Markii lagu dhawaaqay shirkay dowladda Qatar martigelinayso, indhaha shacabka caalamka iyo sidoo kale dowladaha Islaamka dadkooda waxay kusii jeediyeen magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah, iyaga oo sugaya natiijada kasoo baxaysa shirkan oo ah mid taariikhi ah, sidoo kalena mid gaar ah. Waxaana laga filayaa natiijo ka duwan war-saxaafadeedyadii iyo cambaareyntii ay soo saari jireen iyo go'aano adag oo ay qaataan dowladaha Islaamka marka la eego xilligan iyo gobolka marxaladda uu galayo. Baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, aragtiyadii lagu dhiibtay haddii aan eegno, waxa ay dadka qaarkii ay yidhaahdeen: "Waxaan idinka sugaynaa go'aano cadcad oo ka dhan ah gumaystaha Israa'iil si loo joojiyo xadgudubyada tirabeelka ah ee ka imaanaya dhanka Israa'iil ee ka dhanka dowladaha Islaamka," iyaga oo ku tilmaamay kow inay doonayaan in la furo marinka Rafax, go'aan noocaasi oo kaleana ay soo saaraan dowladaha Islaamka ee beri kulmaya madaxdooda, in safiirada Israa'iil loo yeero lana yidhaahdo halkiini dib ugu laabta. Si gaar ahaaneed fariintan waxay ugu socotaa dowladihii xiriirka diblomaasiyadeed la sameeyey Israa'iil wixii ka dambeeyey 2022. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen: "Waxaan idinka doonaynaa inaad joojisaan xiriirka ganacsi aad la leedihiin Israa'iil iyo in aad xirtaan hawada dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka Islaamka, iyada oo laga xirayo diyaaradaha militariga iyo kuwii rayidka ee Israa'iil." Waxaana ay sheegeen inay ku daaleen war-saxaafadeedyada cambaaraynta ah iyo canaan la-aanta ama natiijo la-aanta kuwa u eg ee inta badan kasoo baxaya madaxda dowladaha Islaamka iyo Carabta.
Qaar kalena waxay sheegeen shirkan inay u arkaan inuu yahay fursad dahabi ah oo lagu muujin karayo jiritaanka iyo in lagu cabsi geliyo cadow khatar ku ah jiritaanka dowladaha Islaamka iyo dalalka gobolka. Waxaa kaloo ay sheegeen haddii go'aanada ay ku koobnaadaan erayo cambaarayn iyo sidoo kale qoomamo iyo waxyaabaha la midka ah, taasi inay noqon doonto iftiin cagaaran oo Israa'iil mar kale u sahlaya inay sii wado gardaradeeda iyo dembiyada ka dhanka dalalka Islaamka, cidnana aysan ka badbaadi doonin, oo haddii maanta la gaaray Dowxa, biri la gaari doono magaalooyinka kale ee caasimadaha u ah dowladaha Carabta iyo Islaamka. Dood kale ama mowqif kale ama aragti kalena waxa ay leedahay waa in dhammaan dowladahan haddii ay doonayaan inay ka hortagaan gardarrada Israa'iil ay diidaan hindisihii dhanka nabadda ee Israa'iil lala galay, islamarkaana fariin xooggan ay u diraan Israa'iil, keliyana cambaareyn kama sugayno. Qoraa kale marka wuxuu yidhi shirkan waa isbeddel taariikhi ah oo shacabka Carabta iyo hogaanka dowladaha Islaamka laga sugayo, islamarkaana muujin doona cidda sida dhabta ah u garab taagan Sahyuuniyadda ama gumaystaha Israa'iil iyo cidda sida dhabta ah u taageeraysa shacabka Falastiiniyiinta. Yacni wuxuu yidhi go'aanka aad soo saaraysaan wuxuu caddayn doonaa meesha aad taageero dhaba aad u haysaan, yacni cidda aad sida dhabta u taageeraysaan ayuu go'aankiina caddayn doonaa. Dadka qaarkiina waxay yidhaahdeen waxaan idinka sugaynaa inaad qaadataan go'aano adag, go'aankaasi oo lagu saleynayo in xiriirka gebi ahaan Israa'iil loo jaro, mar dambena aan xiriir lala samayn doonin ilaa laga ogolaado dhismaha dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, iyadoo lagu saleynayo xuduudihii Falastiin ee sanadkii 1967-dii. Qaar kalena waxay soo jeediyeen in la bilaabo go'doomin guud oo ka dhana Israa'iil dhanka diblomaasiyadda, amniga, militariga iyo sidoo kale dhaqaalaha, cunaqabatayna la saaro shirkadaha la macaamila ama ugu yaraan saamiyada ku leh gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in hawada dalalka Carabta iyo iskaashiga Islaamka iyo guud ahaanba Israa'iil laga xiraa, taasoo ay sheegeen inay tahay waxay ka sugayaan shirka maalinta biri ee ka furmaya magaalada Dowxa oo ay yeelanayaan hogaanka dowladaha Carabta. Shirkan mid hordhac u ah ayaa ka furmay magaalada Dowxa, waxaana yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha iskaashiga Islaamka ee guud ahaan, waxayna kaga hadlayaan go'aankooda, wuxuuna hordhac u yahay shirkan kan madaxda ay maalinta bire yeelanayaan. Haddii marka dhammaan qodobadan idinla wadaagay iyo kan aad adiga ugu yaraan ku fakeraysay inaad ka sugayso shirka maalinta biri ah tallaabo ahaan ama go'aan ahaan loo qaato oo dowladahan ay soo saaraan, maxaa ka dhalan karaa? Haddii guud ahaan dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ay jiraan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil kala dhexeeya ama ugu yaraan ay hoose u dhigaan, taasi waxay ka dhigan tahay go'aano taariikhi ah oo ugu yaraan wuxuu ku dhowaanayaa midkii ay dowladaha Islaamka iyo Carabta ay qaateen sanadkii 1973-dii kadib dagaalkii loogu magacdaray Yom Kippur. Go'aankan wuxuu cadaadis saarayaa Israa'iil siyaasad ahaan iyo sidoo kale heer caalami, taasina waxay keeni doontaa inay khatar weyn Israa'iil ay dareento haddii midnimada intaasi la-eg ay kasoo baxdo shirka maalintii biri madaxda ay yeelanayaan. Haddii go'doomin dhaqaale iyo mid ganacsi lagu sameeyo, maxaa Israa'iil ku dhacaya? Haddii la jaro ama la joojiyo xiriirka iyo shirkadaha Israa'iil xiriirka la sameynaya, gabi ahaan waxay dhaawac weyn gaarsiin doontaa dhaqaalaha Israa'iil, oo dalalka Khaliijka waxay leeyihiin hantida ugu badan ee maalgashiga iyo saliidda, kaasina wuxuu si weyn u saameyn doonaa marka suuqyada caalamiga, taasina waxay cadaadis dheeraad saari doontaa reer galbeedka. Haddii cadaadis ay saarto dowladaha reer galbeedkana, waxaa ka dhalan doona dhankooda inay Israa'iil cadaadiyaan. Haddii la xiro dhanka hawadana, waa dareemi kartaa oo Israa'iil meel ay u baxdo iyo meel ay kasoo baxdo ayay weyn doontaa dhanka badda iyo sidoo kale dhulka. Tanina waxay noqon doontaa fariin kale oo caalami ah iyo go'aano adag oo loo dirayo Maraykanka iyo reer galbeedka oo muujinaya xiriirkii Carabta iyo dowladaha Islaamka inuu yahay mid aada u soo adkaaday, taasi oo khatar ku noqonaysa Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka. Laakiin haddii sheekada lagu soo koobo cambaarayn oo keliya, afar arrin ayaa ka dhalanaysa: daciifnimo dhanka siyaasadda, Israa'iil oo kusii dhiirata inay weerarkeeda sii wado oo keliya aysan ku ekaanin halka hadda ay duqaysay, kalsoonida shacabka dowladaha Islaamka oo hoos u dhacda oo haddaba qaba aragti ah hogaanka haddii yacni go'aano noocaasi oo kale ay qaataan shacabka ayaa lagu kicin doonaa wixii Nebaal ka dhacay oo kale, iyo saameynta arrimaha dibadda, yani go'aanadooda waxay noqon doonaan kuwa aan wax ka soo qaad lahayn. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday maanta inay samaysay tijaabada gantaal awoodiisa aad ay u sarreyso oo hypersonic-ga, xilli dowladaha gaashaanbuurta NATO ay dhankooda ay sameynayaan dholotus aada u weyn. Gantaalka noociisa waxaa lagu sheegay Tsircon inuu yahay.
Waxaana tijaabada lagu sameeyey intii dhoolatus ciidan ay sameynayeen ciidamada dowladda Ruushka. Tanina waxay timid iyadoo xiisad weyn ay taagan tahay, gaar ahaan Poland iyo xulafada isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo dhanka iyo Poland ah, maadaama Poland ay sheegtay inay dhowr jeer ay la kulantay diyaaradaha drone ee dowladda Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay gantaalkan maanta la tijaabiyey in lagu riday bartilmaameed dhanka badda ah intii dhoolatuska ay ugu magacdareen Zapad lagu guda jiray, islamarkaana bartilmaameedkii si toosa loogu garaacay uu muujinayo in gantaalkan uu gaaray intii lagu guda jiray. Marka tijaabadan waxaas dhinaca kale soo baxaya Ruushka xalay ilaa Arbacadii lasoo dhaafay gantaaladii ugu badnaa iyo diyaarado drones inuu ku weeraray gudaha dalka Ukraine, labada dhinacna ay duqeymo isweydaarsadeen. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ruushkana wuxuu taagan yahay tijaabo kasta oo aad samaysaan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka samaysaan dalka Poland waan idinla socdaa. Maalintii shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah gantaaladiisa nooca Iskandarka lagu magacaabo uu geeyey magaalada Kaliningrad, magaaladaas oo ah mid ka odoonsan islamarkaana ku taala bariga wadamada qaaradda Yurub, laakiin xuduud la wadaagta wadamo dhowr ah sida Poland iyo Lithuania iyo wadamo kale oo ku yaala bariga qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, dhanka iyo biyaha Mediterraneanka haddii aan eegno, 51 ruux oo Suudaaneysa ayaa lagu waramayaa in doonidii ay saarnaayeen ay qallibantay xilli ay ka tahriibayeen dalka Libiya, waxaanay ku wajahnaayeen dhanka iyo dalkaasi Talyaaniga. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.